بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan, maxaa idhahday, martidan odayaasha ka soo qayb galay, maxaa idhahday, shirkeennan iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anugu horta imika dhallinyarada caawa Baadhamale halkan isugu timi, run ahaantii lama dhacsani, sababtoo ah dee maan filayn in intiinana ka soo qayb gashaane. Saddexda jibsimood jibsin keliya ayaa intiinan imanka fadhida ayaa isku leg dhallinyaradooda. Waxbase maaha, maxaa idhahdaa, waydin iswada gaadhsiin doontaan, intiinanba isgaadhsiin, inta kalena waydu gaadhsiin doontaan haddii alla idhaahdo. Waxa weeyaan, haddaad dhallinyaradii tiin Baadhamal, beeshu shalayto sidaa horeba loo soo sheegay waxaa la shuraakowday xisbiga Kulmiye. Dalkana saddex xisbi baa ka jira. Mid isagu waa magac, shandadun baa lagu sitaaye, dee imka xisbi maaha. Iyadoo 60 habeen ka harsan tahay doorashadii ilaa maalinkaa maanta, maxaa idhahdaa, shandadaasunbuu ku sitaayo. Maxaa idhaha, madaxweyne ku-xigeen xataa muu magacaabin. Xisbigayna baabiye mar walba laynagu, maxaa idhaha lahaa, iyagu waa xisbigaasna dee isaga weeye, waa kaas UCID weeyaanoo dee waa xisbigaa nimankaasu maantaaba layna lahaa. Labada xisbi ee kale soo hadhay waxa weeyaan labada musharaxee ka sharaxan, midi waa deegaanka Hargeysa, midi waa deegaanka Hargeysa, midna waa gobolka Saaxil weey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodaab ka dhow. Innagu dee reer Hargeysaynu, reer Hargeysa, madaxweynaha reer Hargeysa hadduu maanta halka uu soo baxo, wixii Hargeysa loo qabtay dee adiguna qaybtaadunbaad leedahay, Saaxilna adigu dee shaqo kuma leed. Marka haddaa dhallinyaradii tiin, berigii hore annagu qoladayadii hore idinka waaweynay, maxaa idhahdaa, beel ahaanba, maxaa idhahdaa, marka Daawud Ismaaciil bal soo qaadee la idhaahdo, wuxuuna la odhan jiray on, maxaa idhahdaa, inta Xaaji Cabdiwaraaba nool yahay, maxaan idhahdaa, tallaabo gudbi mayno. Xaajigu maanu ka caban jirnay iyo, maxaa idhahdaa, laba saddex nin oo dee la socda. Xaajigina wuxuu odhan jiray, Ciidagala waxaa halkaa dhigay nin mutacalim sheeganaya, halkaa dhigunbuu na odhan jiray. Horta maanta xaajigii dee maanta Ilaahay, maxaa idhahdaa, hawsaale dee waaba aakhir cimri weeyaan maanta oo, maxaa idhaha, wuxuu ahaa lahaaba maanta cimrigiinnii iyo cimrigiisii dibaaba kala tegeyba. Maanta idinku nasiib baa leedihiinoo dee jaanis baa haysataanoo cidaa maanta aad ku marmarsootaan oo aad tidhaahdaan, maxaa idhahdaa, hebel baana hor taagan, horta maanta ma jiro. Xisbiga Kulmiya intii uu meesha uu hayay 7dii sanana dhallinyarada kor baa loo soo qaaday. 25 baa la yidhi, maxaa idhahdaa, waa inay siyaasadda kaga qayb galaan. Rag markaa nasiib labaatiin maanta kuwii dee, maxaa idhahdaa, u dhashay xisbigu baatiin. Cid idin hor joogto maanta aad leedihiin hebel baana hor joogana ma jiro. Markaa waxaa laydinka baahan yahay, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, inaa, maxaan idhahdaa, dee xisbiga Kulmiye ayaa maanta aan hubnaa inuu soo baxayo. Runta markaad doonayso dee idaacadaha bal u fiirso, kaasuunbaa soo baxaya. Markaa waxaan anigu idinkula talinayaa inaa horta xisbigaa Inaa, maxaa idhahdaa, sidaa aanu idiin garanaya ula shuraakowdaan. Anuu doorashay madan baan u soo joogay ilaa iyo 1960gii markaynu gobonnimada qaadanay. Intaa waan footaynay, sababta waan idiin sheegayaa. 1959kii markii ugu horreysay doorashada la qabtay, carruuraan ahaado, laakiinse haddana iskuulka, maxaan idhahdaa, Dumbuluqe, maxaan idhahdaa, berigii hore lafa dhacay baa la odhan jiray annagu carruurnimadayadii. Kaasaa laga footeynayay. Cabdilaahi Doobilkoole iyo Rashiid Suldaan Cabdilaahi baa la kala dooranayo. Maxaa idhahdaa, Cabdilaahi Doobilkoolaanu dooranay berigaana. Tii ku xigta 64kiina Suldaan Rashiid baanu dooranay. Dabintii ka dambaysay, maxaa idhahdaa, markii ku xigtay 68kii muraaqib baan anigu ka ahaa iskuulka, maxaa idhahdaa, maxaa Yuusuf Kowneyn la yidhaahdee Daami loodhan jirayba ayaan ka ahaa, maxaa idhaha, muraaqib. Berigaana oo Jaamac Diir Qadhaadh baanu ayaanu dooranayna haddaynu baha dhaman lahay weliba. Marka intan imika, maxaa idhahdaa, dee Somalilandtana UCID un baynu dee, maxaa idhahdaa, daba taagnaynoo dee waynu ku dhacnay. Aad iyo aad baynu dhabarka ugaga jabno, qayrkeen baynu kaga hadhnay. Maantana waa taasoo waad aragtaano, maxaa idhahdaa, xisbi dee shandad gustuun buu noqday. Marka waxaan idin leenahay, doorka idinka laydinka baahan yahay waxa weeye, waxa weliba, maxaa idhahdaa, anigu aan qabaa intiina halkan fadhida haddaanay, maxaa idhahdaa, qaarkiin ku jirin, in badan oo dhallinyaradeenna ka mid ah in Berbere loo qaatay xataa markii, maxaa idhahdaa, la, maxaa idhahdaa, diiwaangelinta kaadharhka la qaadanayay, in, maxaa idhahdaa, gobolka Saaxil loo raray oo gawaadhida raaceen. Yeelkadeeda ama Berberaha ka qaataan ama Hargeysaha ka qaataan. Waan waxaan idinkula talinayaa, maalinta codka la bixinayo codkiinnu yuu idinka khasaarin. Ku hubsada xisbigaa Kulmiye, ku hubsada foodka. Markaad xisbigaa, maxaa idhahdaa, aad food ku hubsato, goordhow ninkii dee waxbaad la qaybsan karaysaa, ligligaad qabsanaysaa. Maxaa idhahdaa, dee ninaad waxba ku darsan haddii kale waxba dee ma odhan kartid. Midda kale, dhallinyaradiina waxa looga baahan yahay, war dadka kale iyagoo fayl madhan oo faalsa ah wada sita ayaa xafiis walba gelayaan oo garaacayaan maalin walba. Idinkuna halkan unba ayaa tumantihiin. Waar dhallinyaradiinnan waxaa yeelaysaan tayuub iyo intan iyo, maxaa idhahdaa, halkan meelahana taagtaagnaanin ee ayar wax ka qaban maysaane. Marka wax dhiganaysaan mooye, marka kale war xafiisyada mid walba garaacoo meeda qaybteedii dhaha, saamigayga xaggee baa la geeyey? Nimankan dhallinyarada Maxamed Xuseen Dhabeeyaan iyo raggan arkaysaana imika xilalka haya, anuu intan oo dhan waan ka wada horreeyey. Tolna meeli muu geynin, anna weligay, maxaan idhahdaa, uma soo cabanin. Maanta ayaan ugu liitaa, maanta waxa mahayo horta, wax camaloon haya oo xili ma jiro. Soo waxaad garataba, haddana waxa weeye dan iyo muraatooni kama lihi, waayo dee kuwii, maxaa idhahdaa, dhaleba ayaa dee berito, maxaa idhahdaa, meesha ayuunbaa filayaa dee inay, maxaa idhahdaa, rag ka mid noqdaan, hadday dee rag noqdaan. Marka waxaa yeelaysaa inta halkaa fadhida mid meel la geeyey kuma jiro, ama, maxaa idhahdaa, kuwan Bahadhamal ha noqoto ama Gaashaanbuur ha noqoto ama cid kale ha noqoto, nin meel la geeyey ma jiro. Nin waliba nasiib buu ku soo baxay. War haddaba maanta anigu waxaan idin leeyahay doorkiinna qaata oo idinkuna isgacan qabta, maqaalufana yeesha. Maxaa idhahdaa, halka laydiin sahmiyey Ee maxaan idhahdaa xisbigeen la shiraakownana, maxaan idhahdaa taageera, taana is wada gaadhsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.